Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada kulanti kale oo xiise xambaarsan iyo barnaamijkii Ila Qosolka ahaa. Dadku fikradaha ay kasoo dhiibteen oonu si wada jir idinku soo gudbinayno, anigoo Afkaadha Maxamed Axmed iyo walaalkay wariye Nuur Maxamed. Nuurow, sheekada koowaad baan u gudagalayaa ee barnaamijkan.
Sax wey, noo soo qor.
Barnaamijkan daawadayaashu waxay alaaba kusoo qoraan qof walba wixii ugu qosol badnaa.
Si fiican.
Innaguna waanu sii daynaa.
Sax wey.
Sheekooyinkan aan haynana waa sheekooyinkii hore oo kale ee dadku ay nala soo wadaageen. Laba qaybood bay nagula soo wadaagi karaan dadku. Horta si kastoo ay contact nagula hayaan way nagula soo wadaagi karaan. Laakiin qaababka ugu fudud waa inay emailka shaashadan ku saaran ama ku qoran ay ka akhristaan oo ay noogu soo diraan ama dhib yaraanba commentiga Ay kusoo qoraan.
Si fiican. ay kusoo qoraan. Sax wey.
Labadaas yaabood baana ugu badan, walow WhatsAppka iyo Facebookna dadka naga hayaay Ama mar noogu soo xoraan.
Ay kusoo diraan.
Sheekadan hore wuxuu yidhi Maxamed Weli baa soo diray. Assalaamu calaykum Cabdiraxmaan iyo Nuur.
Sax.
Hargeysa.
Calaykum salaam waan leeyahay.
Haa, Hargeysa ayaan idinka soo salaamaya aniguna.
Salaam Allah.
Haa, anna mid aan ku darsade. Reer Hargeysa sheekooyinku markay bilaabanayeen dadkii ugu badnaa bay ahayd.
Si fiican. Aad baan u salaamaynaa reer Hargeysa.
Anna aan mid idinku darsadee, maalin baa nin qurbaha ka yimid Hargeysa. Nin qurbaha ka yimid baa Hargeysa yimid.
Yaa Hargeysa yimid? Haye.
Saaxiibadii, raggii saaxiibadii ahaa ayaa soo dhaweeyey. Kadib markay qadadii cuneen ayaa guriga loo qaaday ninkii ama loo qayilaa tagay gurigii. Hargeysa waa
Macnaha ninka saaxiibadii baa soo dhaweeyey.
Waxay u qayilaa tageen xaafadii.
Waa la qadeeyey, kadibna waxaa qaylaad baa la aaday.
Jabani.
Haye.
Jabani baa la daantay.
Haye.
Haa.
Haye.
Raggii markii ay qaad
Jabanaha laakiin hadda waa subax horaan u malay.
Kaas armo barja ah.
Barjakaas ma kala aqaane, mise ka barqingaan ma aqaana inuu barje yahay. Midka dambe.
Waxaa lagu kala magacaabi jiraa ma Jabane barje Biyo raacis.
iyo barje iyo fidraacis. Haye, fidraacis mise biyo raacis?
Biyo raacis.
Haye.
Waa midka u dambeeya ee lagu seexanayo.
Lagu luqluqdo.
Haa.
Haye.
Okay. Wuxuu yidhi raggii marka ay qaadkii bilaabeen oo ay wada mirqaameen ayaa ninkii qurbo joogta ahaa in badan isagu ma uunan qayilin ee uu isku dhex daatay.
Haye.
Yacni show qurbaha qaad badan laga meel moogtahay. Hargeysana dee waa bahalka lagu xisaabi maayo, bahal intaa la eg baa lagu siinaya.
Oo awoodaa ka yimid.
Ninkii marka uu kululaada isku dhex daatay buu yidhi.
Haye.
Talow maxaa soo socda? In badan maadaama una qayilin isku dhex daatay buu yidhi.
Sax.
Isagoo mirqaansan ayaa waxa uu u kacay suuliga. Markuu ka soo baxay ayaa waxa uu soo ilaaway macawistii uu xidhnaa. Macawistii musqusha ku kale buu soo ilaaway.
Musqusha soo dhici lahaa.
Aa.
Haye.
Isaga oo qaawan ayuu isagoo qaawan ayaa barxaddii markuu fadhiistay. Marka sida u muuqata waxaa lagu qayilaya meel barxad oo ardaa guri daaradii ah. Isagoo qaawan ayaa barxaddii markuu fadhiyeen, barxaddii dumarku fadhiyeen, isa soo taagay.
Haye.
Markii dumarkii ayaa afka wada qabsaday oo indhaha wada laabtay, hoos wada foorarsaday, qaylana ku dhuftay uu ninkii intuu yaabay ayuuna garan waayey waxa ay dumarku ka Qayliyeen.
Haye. La qayliyaan.
Wuxuu isleeyahay balaayadu xaggee ka dhacday leen, isaguna waa mudhiya gacan maba u arko. Wuxuu la yaabaya isagii qaawanaa dumarkan qayliyey waxa ay la qayliyeen.
Haye.
Wuu iska soo dhaafay dumarkii, damba muuna ka gelin, dantiisaa ka weyn mirqaanka u shidan.
Waa saas.
Wuu iska soo dhaafay dumarkii. Raggii ayuu u galay isagoo qaawan weli.
Haye. Haye. Haye.
Nimankii intay qosleen ayay ku dhaheen, war waad qaawan tahay.
Haye. Haye.
Markaasuu is eegay.
Haye. Sawaamud.
Sawaamur iyo gacan.
Haye.
Wuxuu dib ka fahmay dumarkii qaylinayey ama markaas dhawaaqayey in ay isaga ku qaylinayeen.
Sax. Qaawanidiisa la yaabanayn.
Haa. Isagoo weli qaawan intuu dumarkii ku noqday si uu u raaligeliyo, wuxuuna yidhi dumara waanoo qaawan baan idin soo maray, iga raali.
Niyo sheekadan sheekadan horey inoo soo martaa waan malayn.
Sheekadan oo qaab kale ah mar Ha, horey inoo soo martay, laakiin wax yar bay ku yar kala duwan
Yay ku yar kala duwan yihiin, laakiin waxaad moodaa inay isku mid yihiin.
Ha, inay isu yar dhow yihiin baad moodaa, wax yar bay laakiin ku kala duwanaayeen.
Ha, sax.
Isla meesha inay Hargeysa un ka dhacday ay tii hore lafteedu inoo sheegaysay.
Ha, yay Sheegaysa, sax wey.
Marka aad buu u mahadsan yahay.
Aad baan u salaamaynaa.
Laakiin taa hore waxaa la inooga dhigay inay meel fadhi ah oo lasii dhex marayo oo guri fadhigii ah uu ninku dhex maray, musqushiga guriga ku dhex taalla uu aaday, uu ka soo noqday isaga oo weli qaawan. Uu ku yidhi markii dhaweedeed idin sii marayay waan qaawanaa.
Kolkii hore nin keligii oo qol iskaga qayilaya oo ahaa uusan nin qurbo ka yimid ahayn.
Ha, hadda laakiin sheekadu waa nin qurbe ka yimid, intuu rag ardaa barxada la fadhiistay uu ku qayilay, uu halkii ku mirqaamay, musqusha aaday, uu dharkii kaga yimid.
Anyway,
dumarkii ardaaga ku soo maray oo ay ku qaylqayliyeen.
Anyway, waa sheeko qosol badan. Aad baan u salaamaynaa daawadaha noo soo diray.
Aad iyo aad.
Avocado, bal aan halkaa kasii ambaqaado. Waxaan soo qabanayaa sheekada dhankayga ugu horeysa maanta.
Sax.
Waxaa lagu bilaabay assalaamu calaykum.
Wacalaykum.
Bahda Qari Jiqood. Waa Khadar, waa Cabdikhadar. Sheekadan waxaa inoo soo qoray Cabdikhadar oon u malayn in uu haa Germany oo sheekooyin badanna horey inoola soo wadaagay.
Germany.
Waa Cabdikhadar. Waxaan si gaara u salaamayaa buu ihi daadihiyaasha barnaamijka Ofakaadho iyo Nuur Maxamed.
Waan ka qaaday.
Waan kaa qaadnay. Waxaan idinla wadaagayaa sheeko yar oo gaaban. Wuxuu yidhi nin Juxa la odhan jiray.
Juxa.
Haa.
Uu jiray.
Oo dadka ka qoslin jiray buu yidhi.
Uu jiray.
Ayaa maalin maalmaha ka mid a isagoo meel shir ka socda jooga ayaa waxaa laga codsaday buu yidhi inuu dadka qosliyo ama dadka uu usoo jeediyo khudbad oo u khudbadeeyo. Wuu soo dhaqaaqay buu yidhi. Markaasaa wuxuu soo hor istaagay dadkii. Markaas ayuu weydiiyey dadkii su'aal. Wuxuuna ku yidhi, ma garanaysaan waxaan ka hadli doono?
Kow.
Maxaad odhan lahayd hadduu saa ku yidhaah?
Dee maya, mana garanayo ma dhiga.
Ee, wuxuu yidhi dadkii ayaa waxay ugu jawaabeen maya, ma garanayno. Intuu aayar iska dhaqaaqay buu yidhi ayaa wuxuu yidhi, dad aan garanaynin waxaan ka hadli doono inaan isku daaliyo waa laga fiican yahay.
Juxa ninkaa sheekooyinkiisa waxaa inta badan lagu qaadan jiray ama ku qaadanay dugsiyada hoose ilaa primariga.
Waa saas.
Oo sheekooyin aad- Haa.
Yaan lagu qaatay.
Nin marka wuxuu ahaa ka qosliyaa sheekooyinkiisu ay Haa, bugaag badan.
Aad u weyn. Sheekooyin badan baa laga hayaa ninkaas. Ha, marka wuxuu yidhi wuu iska dhaqaaqay buu intuu sidaa yidhi. Maalin kale ayaa haddana isla meeshii lagaga codsaday buu yidhi inuu dadka khudbad u soo jeediyo. Isla su-aashii uu maalintii hore weydiiyey ayuu maantana weydiiyey buu yidhi, ma garanaysaan waxa aan ka hadli doono? Markaasay dadkii ugu jawaabeen haa. Ilaa hadday maya yidhaahdaan Wuu iskaga hor dhaqaaqayaa.
Wuu iskaga tegey.
Sidii wax kale looga sugayey buu yidhi ayuu haddana yidhi, marba haddaad ogtihiin waxa aan ka hadlayo, looma baahna inaan energy iska bixiyo.
Ee, waad garanaysaa.
Haa, wuuna iskaga hor dhaqaaqay buu yidhi. Dadkii maalintii saddexaad ayaa haddana laga codsaday buu yidhi inuu dadka u khudbadeeyo. Isla su-aashii ayuu haddana maantana weydiiyey buu yidhi.
Weydiiyey.
Markan dadkii way diyaar garoobeen buu yidhi. Dadkii Way diyaar garoobeen buu yidhi.
Way diyaar garoobeen.
Oo qaybna haa ayay dhaheen, qaybna maya ayay dhaheen. De sheeko kaloo la sameeya male moogta. Ilaan hadduu haadiina ku tegey, Mayadiina ku tegey, waa in la qaybsamay ila bal sidana ku daywaya moogta.
Maadina ku tegey.
Ilaan aan waa ma taalla meesha. Waa in qaybna maya tidhaaho, Qaybna haa tidhaaho.
Qaybna haa.
Dadkii marka way qaybsameenoo qaybna haa ayay dhaheen, Qaybna maya ayay dhaheen.
Qaybna maya.
Intuu aayar iska dhaqaaqay kulaha, qaybtiina garanaysaay qaybta kale uga sheeke.
Wallaahi nin
Waad mahadsantihiin bui saaxiib ayaan saaxiib, adna aad baad u mahadsan tahay Cabdiqadar.
Sheekada xigta Maxamed Cabdiraxmaan ayaa inoo soo diray. Assalaamu calaykum bahda Qari Jiqood, waan idin salaamay. Hargeysa waxaan idinka soo salaamaya Hargeysa buu yidhi.
Haye.
Waa sheekadii labaad ee gacanteeda ku jirta maanta Hargeysa naga soo gaadhay.
Maasha Allah.
Bahda reer Qari Jiqood, anna waxa aan mid idinku darsado. Waxaa la yidhi beri ayaa Nin maqaaxi yar meel tuulo ah dad yar ku lahaa.
Ya.
Si wasiir damari qoraalka wuxuu yidhi nin baa meel maqaayad ah meel tuulo ah maqaayad yar ku lahaa, yacni meel maqaayad yar tuulo oo isyar daba martay
Ha, macnaha meel yar tuulo maqaayad yar ku lahaa.
Ha, meel yar oo tuulo oon weyneyn iyo maqaayad yar oon weyneyn ku lahaa. Maqaayadaas macmiil badan mayn lahayn. Dadkaaba yar ma yeelanaysa.
Aad meesha dadkeedii waa yar sooma.
Ha. Ninkuna diinta aadama aqoonin buu yidhi. Ninkii ayaa maalin salaad jimce tegay buu yidhi.
Sax.
Sheekhii ayaa isagoo ka sheekaynaya qiyaamaha yidhi, maalintaas qiyaame dadkii noolaa laga soo bilaabo Nebi Aadan ilaa iyo kii u dambeeyey ayaa la isku soo ururin
Haye.
oo meel la isugu keenayaa si loo xisaabiyo. Sheekhii markuu hadalkaa marayo ayaa Halkaa markuu maranayo ayaa wuxuu ka fikiray ninkii meesha dadka yacni faraha badani joogaan oo wuxuu yacni xisaab maskaxdiisa uu ku fikiray dadka makhluuqaadka intaa la eg, yani inta qaraabadiisa ay dhimatay uu garanayaanba tiro yaray moogtahay.
Markuu macnaha halkaa marayo. Waa saas.
Soomaaliya o dhan markii laga yimaado haddana tan iyo Nebi Aadan baa la yidhi.
Islaam Ilaa iyo ummadda Ilaahay oo dhan.
Haa. Yaa la isu saaraya uu ka fikiray marka meesha dad badnideeda waa meel wallahi dad badani jooga meeshaas.
Ey, astaqfirullah.
Wuxuu yidhi ninkii si kediisa, wallaahi meeshaas ninkii maqaayad ka furta macaash badan ayuu heli lahaa. Astaqfirullah.
Astaqfirullah, ilaah noo dembi dhaaf. Macnaha wuxuu la yaabay makhluuqa meesha
Cilmi badan muun lahaynoo meesha dee xisaabta iyo ayaan darada ka dhacaysaba show ninku muunan
muuna ogeyn inay qiyaamihii tahay.
Inay qiyaamihii tahay, nin walba tiisu qarqisay.
Sax.
Oo ninna uunan aabbihii iyo hooyadii garanaynin.
Waa saas.
Oo islaantu iyadoon is ogeyn oo ay raacayso ilmuhu uu ka soo dhacayo maynan is ogeyn oo islaantii ilmaheeda xambaarsaneed goor uu ka dhacay aynan ogeyn.
Ay ilmaha umuraysa. Aynan ogeyn.
Kadeedka oo dhan ninku muuna ku xisaabtamin, dadkii faraha badnaan buu is yidhi ninkii maqaayad u furee ka tiri wallaahi waa.
Ilaahay oo kuwa meesha lagu ciqaabaa naga mid ha dhigin.
Aamiin, aamiin.
Afakaadho, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo daawadaha inoo soo gudbiyey sheekadaasba. Sheekada dhankayga labaad baan soo qabanayaa. Sheekadan waxaa inoo soo gudbiyey Xasan Sheekh Maxamed Carab oo Waqooyi Bari Kenya inooga soo qoray. Xasan wuxuu ku bilaabay: "Assalaamu calaykum. Maalin ayaa laba xirow la marti qaaday," buuri.
Laba xerow.
Aa.
Haye.
Xirow macnaha waxaa la yidhaahdaa ninka ardayga ah barta cilmiga diinta Islaamka.
Waa ninka u aan xaafadooda ku baranine.
Haade macnaha
Boardingka, boarding duureedka u gala.
Masaajidka u gala, ragga masaajidka u gala. Xerta weliba inta badan waxaa la yidhahdaa
Xataa cunto aan waxba dan ka gelin.
Dan ka gelin ee masaajidkaas iyo kitaabkaas iyo cilmigaas uun macnaha ku qallafa. Raggaasaa xer la yidhahdaa. Marka laba nin oo xerowye ah ayaa la marti qaaday. Guri ayaana laga casuumay buuri. Qadadii markii la keenay ayaa la bilaabay in la cuno. Cuntaduna way kululayd buuri. Labadii xerow mid ka mid ah ayaa afka geliyey buuri baradho raashinka ku jirtay. Baradhaduna buuri aad ayay u dabkulushahay.
Markay weliba ha.
Haa, aad bay u dabkulushahay buuri.
Korka yacni way ka qabowdahay laakiin hoosta
Laakiin hoostay rumaad ka tahay. Haa. Markaasuu gubtay buuri. Ilin ayuu isku sii daayey buuri. Markaas ayuu ninkii martiqaadka u sameeyey arkay buuri ilinta ka qubanaysa xerowgan. Saa wuxuu dhahay buuri: "Xerow, maxaad loo eeysaa?"
Waa dee wax isweydiin lahayd nin hortaada oo xaaladda ku xun.
Haade ninkii aad marti qaaday ee meeshan raashinka cunaya ilin isku sii daayey.
Isna wuu gubtay.
Haa, "Xerow, maxaad loo eeysaa?" buu yidhi buuri. Xerowgii ayaa si deg dega ugu jawaabay buu yidhi, ayaa si deg dega ku jawaabay buu yidhi, oo yidhi buu yidhi: "Waxaan xasuustay Nabiga sala Allahu calayh wasalam."
La yaab.
Nabigii baan xasuustay buu yidhi buu yidhi. Weli ma dhammaan sheekadu. Xerowgii kale oo fahansan buu yidhi inuu ninkani baradhadii kululeyd ee afka uu geliyey uu ku gubtay ayaa yidhi buu yidhi: "Adeer, dan buu u xasuusan Nabiga sala Allahu calayh wasalam Nin baradho kulul
Ku gubtay.
Nin baradho kulul afka geliyey ee casumaadda baradhada kulul ee cunitaanka baradhada kulul iska ilaaliya, haddii kale sidii xerowgaas ku dhacday ayaa idinku dhici buu yidhi.
Haye. Ayaad oyeysa. Marka waa laba xerow bay ahayd.
Laba xerow bayn haa, meesha laba xerow baa la marti qaaday.
Marka xerow wuu gubtay, wuu qarsaday markii hore.
Xerowgana wuu gubtay oo wuu qarsaday, macnaha haddaad wuxuu is yidhi haddaad tidhaahdo waan gubtay.
Kan waxaan jeedaa talada siinaya odhanaya.
Meesha laba xerow bay ahayd. Labada xerow marka iyo ninkii marti qaaday saddexdoodiiba goobtay wada joogeen. Labadii xerow raashinkii bay cunayeen. Ninkii marti qaadayna ama wuu la cunayay ama wuu ag fadhiyey oo macnaha wuu maamulayay. Xerowgii saadii loo qaatayba baradho kulba afka dalaq siiyey saaxiibkaa. Kii kalena wuu arkayay macnaha ninkan inuu baradho kul cunay.
Oo isagu Haye.
Way isfahansanayeen labadooda. Marka ninkii martiqaadka sameeyey baa yidhi, xerow maxaad la ooyeysaa? Kolkuu arkay ninka ilmada ka qubanayso, xaaladda ku xun tahay.
Xaaladda ku xuntahay.
Marka wuxuu yidhi, haddaad tidhahda baradho kulul baan afka geliyey, macnaha ninkan martiqaadka idiin sameeyey wuu idinla yaaba ama macnaha si kale yuu noqon dareenkiisu oo nimanka waad gubtay buu isoo dhan masaakiinta ahaa.
Aad iyo aad.
Marka u gedibi isiyo sheeko kale u saar. Marka wuxuu yidhi, waxaan la ooyayaa nebigii baan xasuustay sala Allah alay wasalam.
Nin baradho kula cunay.
Xerowgii kalea wuxuu yidhi, dan buu u xasuusta nabiga nin baradho kulul afka geliyey.
Okay. Ta xigta haddaan u gudbo, wuxuu yidhi: assalaamu calaykum, waan idin salaamayaa Afakaadho iyo Nuur. Magacaygu waa Suhuur.
Salaamullah baan.
Waa Suhuur, waa gabadh oo Laas Caanood joogta. Barnaamijka Ila Qosol waxaan kaga qayb qaadan rabaa sheeko yar oo iga qoslisay. Beri ayaa waxaa isdagaalay laba nin. Mid ayaa waxaa lagu bilaabay feer, kii kalena wuxuu bilaabay cay iyo aflagaado.
Haye. Kii feerka la dhacayaa bilaabay.
Wuu waday intii feerka lala dhacayay oo dhan.
Haye.
Yani intii feerka qacda lagu hayay.
Intiiba caybu waday isaguna.
Ninkani maxaygaa kii kale cay unbuu waday.
Haye.
Markii dagaalkii dhammaaday ee la kala qabtay ayaa waxaa ninkii feerka badan lala dhacay la weydiiyey, war maxaad ninka isaga celin weyday, ninka feerka kula dhacayay? Sidii wax kale looga sugayey unbuu wuxuu yidhi, idinka waxaad arkayseen feerkiisa ee wixii cay afkayga ka baxaysay xaasidiin ayaa tihiin, waad isagaad la jirteen miyaa buu yidhi.
Haye.
Wixii gacmaha ihayeyna idinka ayuu ahaa ee far la dhaqaaji waaye.
Laa ilaaha illa Allah. Ogaay ma dad baa hayay marka?
Nina muna haynin isagoo baableedi. Waxaa kaloo yidhi, waxaa kaloo jirtay sheeka, waxay jirtay oo kusoo xasuustay ninkan. Waxaa la yidhi nin baa laba nin baa isdagaalamay, nin xoog badan iyo nin tabar yar bay ahayd. Ninkii tabarta yaraa inta fidhaa loo qaaday baa lagu dhacay daw oo ninkii waa laga qabtay.
Haye.
Kolkii laga qabtay ninkii iska tegay, ninkii wuu aamusi waaye.
Haye.
Waa war maxaa ku jaban? Ma laf baa ku jaban? Ma misig baa ku jaban? War ma wadnaha ku go'ay?
Haye.
Maya, hadda waxba ima gaadhin buu yidhi.
Haye.
Maxaa la ooy baa la yidhi.
Haye.
Ninku habay legdee xoogga kusii hadhsanaa baan la ooyahay. Suna yacni biyo kulul bay igu gaban, ninku habay legdee inta baaqiga ku ayda xoogga la sii ooyayaa buu yidhi.
Yaa la sii ooyayaa buuri.
Laba nin oo kalena waabay isdagaaleen.
Haye.
Mid baa la legdoo la yidhi, war waa sidee ninkuu kaa raayay, wuu ku dilay, feer buu shuu ku daandaamiyey. Wuu ku dilay, maxaa dhacay baa la yidhi. Maxaa isaga celin weyday? Fursadaan iskaga celiyo ma isaga siiyey buu ninku.
Fursad bayba siinin buuri jaanis.
Jaanis ba ma isaga siiyey buu, maxaa isaga celin weyday, maxay tahay? Marka ninkani nimankii hore kale buu ka mid yahay. Wuxuu yidhi inta cay afkayga ka dhacaysana maydaan arkaynin, wixii gacmaha ay hayeen far la dhaqaajin waayena idinkaa Xasdiya.
Idinkaad ahaydeen. Aad baan u salaamaynaa.
Sheekada waxay inoo soo dirtay Oo joogta Laas Caanood.
Gabadh bay inoo soo dirtay. Suhuur, aad baan u salaamaynaa. Intaas haddaan kaga gudubno afkaadhow sheekadaasi, waxaan soo qabanayaa sheekada xigta. Sheekadan waxaa soo qoray qof lagu magacaabo MM Deeq.
Maxamed Maxamuud Deeq ma dhaha?
Dabcan saasun baan u malayn.
U dhow.
Ama waa Maxamed Macalin Deeq, aduu wuxuun iska dhawaa MM Deeq. Waxaa lagu bilaabay, nin sheekha ayaa maalin wacdinayey. Nin sheekha ayaa maalin dad wacdinayey.
Ko.
Wuxuu ka sheekeeyey Dagaalkii nabiga sala allahu calayhi wasalam dhibka loogu geystay ee ahaa dagaalkii Uxud.
Haye. Uxud.
Haa. Markii uu sheekhu siirada rasuulka marinayey meelihii ay nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee dhaawacyadu ka soo gaareen, ayaa waxaa ka soo dhex kacay dadkii nin reer baadiye ah.
Ko.
Kolka sheekada halkaa la marinayo, iyo nin reer baadiye dadkii macnaha wacdiga loo hayay yaa ka soo dhex kacay.
Nin reer baadiye kacay.
Sheekhii oo wacdigii ku jira ayuu labada indhood bahal dharbaaxaa u geliyey.
Ko.
Wash.
Haye.
Ee ninkaa maxaa ka xanaajiyaa male?
Haye. Kiisayna. Haye. Reer baadiyuhuna waa dad si aad moogta.
Isbirin baa galay, meel uu ka yimaada garanay.
Lo'da baa isku xidh.
Haa.
Haye.
Sheekhii bahal dharbaaxaa indhaha ka soo qaaday buu yidhi.
Haye.
Wash.
Haye.
Markaasuu yidhi, waadba joogtay oo waadba sheegaysaaye, maxaad nabiga dadka dhibka u geysanaya aada uga celin weyday intaad hadda nooga sheekeynayso?
Wallaahi reer baadiyaha.
Anaa u qaatay dagaalkii Uxud ba haa, ninkan uu sheegayo inuu goobjoog ka ahaa.
Inuu waxaan ninku goobjoog ka ahaa. Haye.
Niyo horta waa wax dhib badan. Macnaha qofku hadduusan siiradana uusan saa ula haysan, iska reer baadiyana uu yahay, waa wax iska dhib badan.
Ah. Inuu goobjoog ninkan uga sheekeynaya uu ahaa un.
Uu ahaa unbuu u haystaa.
Mhm.
Sheekaba sheeka kuxuusiya baa la yidhi, nin maxaa la dhihi jiray adeer igu quman oo Soomaaliya caan aada uga ah yaa waxaa la yidhi beri baa masaajid buu galay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Masaajidka marka sidan oo kale wacdi baa ka socday siirada rasuulka ku saabsan.
Haye. Mhm.
Markaasaa la yidhi sheekhii aduu wuxuu ka sheekeeyey marka nabiga sal allahu alay wasalam dhaqankiisii iyo sida uu ula tacaamuli jiray xaasaskiisii, si ula tacaamuli jiray buu ka sheekeeyey.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Marka wuxuu sheegay isaga iyo xaasaskiisa mid ka mid Khadiija inay hal baaf ay ku wada qabaysan jireen, oo ay hal baaf intay wada galaan ay biyaha ay ku wada qabaysan jireen yuu ka sheekeeyey.
Mhm. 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 Mhm.
Halkaa markuu marayo yuu odaygii istaagay, fartuu taagay.
Mhm. Haye. Haye.
Markaasaa la yidhi, haye sheekh.
Haye.
Markaasuu yidhi, halkaas halkaa ku jooji. Markaasaa la yidhi, haye. Markaasaa wuxuu yidhi, sheekhu waxaan ku weydiiyey, bal ku celi meesha, maxaa tiri nabiga iyo islaantiisa, maxaa tiri xaaskiisa?
Haye.
Markaasuu yidhi baaf bay ku wada qabaysan saas, macnaha sida uu leeyahay siiradu sida ay leedahay, macnaha sidaasay yay samayn jireen.
Ah. Aha.
Kolkaasuu yidhi, ma ilaahay baa ku og?
Ah. Haye.
Markaasuu yidhi, haa, waa saas sida la wariyey, waa saasaa yidhi.
Haye. Haye. Haye.
Markaasuu yidhi, waa adeer waxaan ku weydiiyey, waa adeer waxaan ku weydiiyey buu yidhi, nabigu nin weyn buu ahay cusub.
Mhm. Astaqfirullah. Ah. Wallaahi dadka
Marka ninkaas waa nin waa nin caan oo aada loo yaqaan.
nimankan maaragtay.
Maadaam haddana dhan kale markaad fiiriso, ninkan waxaa laga hayaa intaas oo sheeko Cali Dheere la yidhaah oo aaggan Jubbooyinka weliba aad caan uga yahay.
Ah.
Marka inta sheeko laga hayo macnaha ma yara.
Aad iyo aad.
Nin baadiyo iyo ku soo korayna ma aha, oo waa nin uun xitaa dowladdii dhexe ee Soomaaliya raggii saraakiisha ciidamada ahaa yuu ka mid ahaan jiray.
Muna. Aha. Aha. Ah.
Ilaa intii ka dambeysayna nin uun magaalo joogay oo guddoomiye magaali iyo barsaab iyo waxaan soo ahaa buu ahaa.
Wallaahi waa. Me dad baa waxay isaga dhashaan noocan comedian, yacni riwaayadda hadaladooda dad baa Ilaahay isaga abuuray.
Waa saas. Sax. Marka hadda sheekooyinka laga hayana marka uu odhanayo ma aha wax ama uu comedy uga galayo ama kaftan ama ka ah, waa wax ka dhawa weye.
Mhm. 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 Waa abuuridda Rabbi.
Waa baro dira. Marka aad baan u salaamaynaa Deeq oo sheekadaas nala soo wadaagay.
Qofkan MM. Mhm. Ah, warqadda barnaamijka ugu dambeysa
Mhm.
yaan soo qabanaya. Wuxuu yidhi: assalaamu calaykum bahda Qarri Jiqood, waan idin salaamay dhammaantiin. Salaan kadib, magacaygu waa Axmed oo jooga Burco.
Mhm. Mhm. Sheeko horena wuu inala soo wadaagay qofkaas Axmed oo Burco jooga.
Haa.
Mhm.
Maanta sheekadan idinla wadaagaya ee aniga iigu qosolka badnayd waxay tahay waraysi gabar wariye ah ay la yeelatay nin laba sac leh.
Mhm. Mhm. Laba saaca.
Laba sac, laba neef buu leeyahay oo lo ah.
Haye.
Gabadha Ah, okay, gabadha waxay tiri iyada ku horreysay, ma ogtahay? Labadii sac maxaad cunto ahaan u siisaa?
Labadaada sac maxaa cunto ahaan u siisaa?
Ha. Ama labada dibi, adu labada neef ee lo'da ah maxaad cunto ahaan u siisaa?
Yay weydiisay. Haye.
Wuxuu ku yidhi, ma kan cad mise ka madow? Waxay tiri kan madow. Wuxuu yidhi cawska. Haddana waxay tiri kan cadna sidoo kale cawska buu yidhi. Oona u kala qadar kale, ma ogtahay?
Haye.
Waxay tiri halkeed ka waraabisaa labadaada dibi?
Haye.
Wuxuu yidhi ma kan madow mise ka cad? Waxay tiri kan madow.
Haye.
Wuxuu yidhi webiga buu yidhi, webi yarasho u dhowaa.
Haye.
Markaasay tiri kan cadna.
Haye.
Markaasuu yidhi sidoo kale webiga isagana.
Haye. Haye.
Waxay tiri intay gabadhii yaabtay dee ninkan u laba codlaynaya yaa waxay tiri ninkan show maba qumanee.
Haye. Haye.
Ayay ku tiri haddii aad isku si cuntada iyo cabitaankaba u siiso, maxaad iigu haysaa, ma kan madow mise kan cad?
Haye, maxaad makan makanta haysaa? Haye.
Wuxuu ku yidhi
Haye.
kan madow anigaa iska leh.
Haye.
Markaasay ku tiri kan cadna sidoo kale anin baale buu yidhi ka cadna.
Haye. Haye, hore reer farxadku waa dad fadhi.
Hadal ma yaalo marka lagu kala tegay. Wax dambe hadday sii weydiisana wuu sii xidhi, ma ogtahay?
Waa saas.
In loo kala loo
Wallaahi wallaahi caadi waa.
Yani gabadhii wixii hore lasii weerarsanayd ku lahayd makan makanta way, ma ogtahay?
Haye.
Waxay tiri haddii labada dibi adigu aad leedahay haddaad maya isku si u cunsiiso, maxaad igu kala qaadaysaa, makan makanta igu haysaa?
Maxaad makan makanta haysaa? Haye.
Arrintaasaan kuu sheegiye.
Kan madow anaa iskale buuri.
Kan madow anigaa iskale buu yidhi.
Haye.
Markaasay tiri kan cadna sidoo kale anin baale buu yidhi isagana ka cadna.
Aad baan u salaamaynaa Axmed oo sheekadaas nala soo wadaagay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan barnaamijkeenii toddobaadkan. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan daawadayaashii iyo asxaabtii kala duwaneyd ee noo soo gudbiyey sheekooyinkaas xiisaha badan ee aan toddobaadkan kusoo qaadanay barnaamijka Ila Qosol ee Qarri Jiqood. Barnaamijka waxaa si wada jira idinku soo jeedinaya anigoo ah Nuur Maxamed iyo weliba saaxiibkay Ofakaadha Maxamed Axmed oo garabkayga bidix fadhiya. Dhanka kaamarada waa saaxiibkeen Axmed Yuusuf Sheekh Cabdi. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantayo oo isku duuban sidaas iyo nabaadiino. Wixii fariina ee aad noo haysaan ama aad jeceshihiin in barnaamijkan aan kusoo bandhigno oon kusoo gudbinno, sidaan horeyba idinku sheegi jiray, waxaad nagula wadaagi kartaan commentiga barnaamijkan ama muuqaalkan commentigiisa waad nagula wadaagi kartaan. Waxaa kalood nagula wadaagi kartaan emailkeenna oo aad ka arkaysaan halkan shaashadda dhabarkeena ka muuqata. Waxaa kale oo aad iyadana nagula soo wadaagi kartaan Facebook Qarri Jiqood, oo haddaad ka raadisaan Facebook Qarri Jiqood aad arkaysaan ama qaar badan oo idinka midi aad ku taxan tihiin. Waxaa kalood nagula soo wadaagi kartaan qof walba oo xidhiidh naga haya wuu nala soo wadaagi karaa sheekooyinkiisa oo qaybaha kala duwan ee layskula xidhiidho ee social mediaha waad noogu soo gudbin kartaan. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaantay oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.